Gudoomiyaha ururweynaha haweenka sagaalka gobol ee Puntland Khadra Jaamac Warsame ayaa maanta booqasho waxay ku tagtay akademiyadda tababarka ciidamada booliska Soomaaliyeed ee degmada Carmo, halkaasi oo si diiran ah loogu soo dhoweeyey. Waxaana goobtaasi kusoo dhoweeyey maamulka degmada, saraakiisha ciidamada akademiyadda tababarka ciidamada booliska Soomaaliyeed ee degmada Carmo, iyadoo halkaasi kula kulantay 50 haween ah oo ka tirsan ciidamada booliska Puntland oo laga soo kala xulay dhammaan sagaalka gobol ee Puntland. Waxayna halkaasi gabdhuhu kusoo bandhigeen gaadaka ciyaar iyo weliba salaan sharaf. Gudoomiyaha ururweynaha haweenka Puntland Khadra Jaamac Warsame ayaa markii ay soo gabagabaysay kormeerkeeda akademiyadda ciidamada booliska Soomaaliyeed ee degmada Carmo ayaa halkaasi saxaafadda kula hadashay.
Gabdhaha ciidanka booliska ka kala yimid sagaalka gobol iyo degmooyinkooda qaybaha waxa weeye waa tababarka 8% ayay waxay ka yihiin ragga ay la siman yihiin, oo gabdhaha naguma yara tayada aan ku leenahay booliska. Marka taasna waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxdayada. Marka wixii waajibaad oo aan siinana dee ayagaa wareysanaysaan iyo say wax u barteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baan waxaan isku aragnay horta meesha la yidhaahdo Boosaaso. Waxay tiri haddii gabdhihii oo dhan aa soo booqatay, gabdhihii ururka haweenka kaala shaqayn jiray oo Puntland sagaalkii gobol waxay ku xareysan yihiin Carmo, miyaadan xitaa noo imaanayn? Waxaan waa idinku jir programkayga waa ku jirtaa inaan inii imaado. Sidaa daraaddeed ayaan horta idinku imi. Ayaa waa mahadsan tahay. Horeyna dowladdaadu waa kuu ogeyd, haddana annaguna waa ku ognahay saa diyaar ugu tahay dalkaaga iyo dadkaaga. Ayaan waa gaashaan la dhexe, waxayna ka tirsantahay ururka haweenka, waa sarkaal booliska ah, macalimad muxuu ahaa iskuulkana waa ka macalimad, taliyihii muxuu ahaa meesha kuliyaddana waa kan Nasrana waa macalimiinta, saraakiisha macalimiinta oo kuliyadda. Horta waxaad qabanaysaan iyo waxaad samaynaysaan iyo waxaad dalka ugu shaqaynaysaan Ilaahay baa idinka abaalmarinaya. Gabdhaho waa ini salaamay. Ururkayga haweenka hadde sagaalkii gobol baad ka timaadeen, sagaalkii gobolna dee waxaad u qaban jirteen iyo shaqada booliska kala shaqayn jirteen iyo eerabarada aad joogteen iyo meel kastoo aad joogteen, horta shaqadiina waa ka soo baxdeen. Haddeerna waxa weeye Ilaahay tababarkan ha inii fududeey. Intaa ka sukow, dalkeenna iyo dadkeennaba horta awalna diyaar waynu ahayn. Gabdhaha ururka haweenka ama gabdhaha ciidanka ayaa Puntland dhisay, asaaskeedina iyagaa lahaa. Meeshii baynu shaqana ka wadnaa. Anigu haddeer waxaa soo maray gobollo badan iyo degmooyin badan, gobollo badan iyo degmooyin badan baan soo maray. Programka waa iigu jirteen gabdhahaygii sagaalka gobol oo akadeemiyada ku jira inaan soo salaamo. Aad baan u farxsanahay meesha aad maanta aynila joogo iyo salaanta aan idinku imi iyo soo dhaweynta aad ii samayseen. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Dee horey saynu ugu shaqayn jirnay baa maantana aan ugu shaqaynaynaa. Ilaahayna ha inii fududeeyo tababarka. Dalka qeyb weyn baad qeyb baad ka tihiin, xukunkeeda iyo maamulkeeda wasiir.
Haddana waan ku faraxsannahay kuliyadda tababarka nagu siiya. Anigu khaas ahaan haddeer waxaan soo maray waa tababarkii labaad oo kuliyaddan aan soo maray. Aad baan ugu faraxsannahay mar walba in maaragtay dowladda ay siiso gabdhaha iyo raggaba iyo ciidanka oo dhan in la siiyo, maxaan ku yidhahdaa, tababar la siiyo, aqoontoodana kor loo qaado. Dowladdeedana waa ku faraxsannahay, madaxweynahayaga waa ku faraxsannahay, taliyahayaga waa ku faraxsannahay. Aad iyo aad baan hambalyaan leenahay.
Gabdhaha booliska waxaanu ku faraxsannahay, waxaan ka tirsannahay gobolka casuumadda dowlad goboleedka Puntland Garowe, waxaana nahay saldhigga dhexe oo bartamaha. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay uguna soo dhaweynaynaa guddoomiyaha dumarka Puntland ama Soomaaliyeed Khadra Warsame. Soo dhawow baan leenahay.
Waxay noo maraysaa meel fiican, waxaan baranay wax fiican, macnaha sida bulshadayada loo aan ugu adeegno. Haddaan soo galnay kuliyaddan wax dhibaato ah kalamaanu kulmin, gacmo furan iyo wanaag iyo waxbarasho iyo faa'iidaan kala kulannay. Marka hadeerna sidii iyo si lamid ah.
Khadra Warsame Axmed iyo taliyaha kuliyadda baan salaamaya. Waxaan ka soo galay gobolka Bari, Boosaaso baan ka soo galay, taraafikana meesha aan joogana waa ku qanacsannahay kuliyadda waxbarashada aanu u nimi, waana madaxda iyadana mahad baan u celiyay.
Xasan Haykal, Star TV, degmada Carmo.